Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa qeybka Jubbaland oo dagaal cir iyo dhula ku qaada talisyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xogta khasaaraha ka dhasha dagaalkan oo la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan iyo maamulka Jubbaland oo shaaciyey in ay inta badanba gacanta ku dhigeen talisyadii fadhiyadii ciidanka dowladda ee deegaankaasi. Waxaan gudbin doonaa maxaabiis iyo hub tirabeela oo lagu kala furta dagaalkan iyo taliya Xasan Ciraaqi oo ciidamada Gorgor hogaaminayay oo mar kale ku dhawaaqay qorshe ay kaga adkaadeen ciidamada maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inay weerareen. Waxaan gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladaha siyaasadeed, midka dagaal ee deegaanada Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo ka dhana kadib 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda oo soo dhammaaday. Waxaa halkan idinkugu soo gudbidaynaa istaraatiijiyadda dowladda iyo taliyayaashii ciidamada ugu sarreeya oo mar kale ku wajahan gobolka Jubbada Hoose. Miyo dowladda Jubbaland kaga adkaan karta dagaalkan, yeese ku gacan sarreeyo goobaha ay kala fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay? Ayaan baahinteena qaybka u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyo aan goor walba halkan oo bayaana ku gudbino. Haddii aynu ku bilowna, maamulka Jubbaland ayaa dagaal cir iyo dhula ku qaaday talisyadii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyay dagaal saaka xilli hore aroora qarxa in maanta xilli dambe la isla soo gaaray, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, kadib markii ciidamada Jubbaland waayihii dambeba diyaargarow xoogan ay ugu jireen deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose aan ka agfogeyn deegaanka Raaskabooni in ka dhow in u jirta 40 kilomitir baaxad ahaan isku jiro. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya dagaalka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ka dhex qarxay inuu yahay mid khasaare culus labada garab soo kala gaaray, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Jubbaland war ka soo baxay shaaca kaga qaaday inay gacanta ku dhigtay lana wareegtaa aagga deegaanka Raaskabooni. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa gul weyn ka sheegta dagaalkii saaka ciidamada ay la galeen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan la geeyay aagga deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegatay in dagaalka ay soo qaadeen ciidanka dowladda, balse ay ka hortageen daraawiishtooda sida hadalku u dhigtay. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, balse ma caddayn intuu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose waxay maanta weerar ku soo qaaday ciidamadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay keentay deegaanka. Ciidamada Jubbaland ee ku jira daboolidda iyo isdifaacooda ayaana jab xoog la gaarsiiyey ciidamada laga soo daabulay Muqdisho ee ku sugan ee Jubbaland, gulo waaweyn ayaana ka gaarnay. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegatay inay ku sii dartay intaasi inay ciidankeeda la wareegeen difaacyadii hore ee Raaskabooni kadib dagaalka halkaasi ka qarxay. Ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay difaacyadii hore ee deegaanka Raaskabooni ay ku jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya ay keentay deegaanada Jubbaland oo khasaare kala duwan la gaarsiiyey. Mar kale ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan dagaalka ay guusha ka sheegata maamulka Jubbaland ee ka dhacay deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dagaalka weli la isku adeegsanaya si teelteela, waxaana dhinacyada ay kala helayaan gurmadyo dheeraada oo kusii qulqulaya furinta hore, waxaana taasi sii xoojin kartaa dagaalka qarxay. Dagaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo horey madaxweynaha maamulka Jubbaland Madoobe 15 maalmood u qabtay ciidamada ay dowladda Raaskabooni geesa, haddii ay bixi waayeenna ku sheegeen mas-uuliyadda ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, marka laga soo tago sheegashada maamulka Jubbaland, dowladda dhankeeda saraakiil ka tirsan ayaa laga soo xigtay inay dhulka la simeen oo ay gubeen hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ka qaybta ka hayeen gawaarida suugaga saaran yihiin. Diyaaradaha nooca helikobtanka ee dowladda leedahay ayaa la xaqiijiyey in hub culus oo saarnaa lagu gubay in ka badan 3 suug iyo gaadiidka noocyada loo yaqaano sakaawaha ama cabdibilaha, kuwaas oo ka agdhowaa goobaha dagaalku uu ka socday. Maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa qaadaya tillaabo walba oo gul ay kaga keeni karaan dagaalka ka socda gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, dowladdana waxay shaacisay sida la xogta lagu helayo inay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ah hoggaanka ciidanka maamulka Jubbaland oo maxaabiis ahaan loo hayo. Ilaa iyo haddana cadadka maxaabiista oo xog dhammaystiran laga helin ayaa lagu sheegayaa 60 iyo 70 inta u dhexayso. Si walbaba ha haatee, maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda ku sheegta dagaalka ciidamada daraawiisha Jubbaland ay qaadeen dhankooda, sida ay dowladda sheegayso, inay khasaaro xoogan gaarsiiyeen maamulka ciidamada Jubbalandna la fashiliyey iskudaygooda iyo dagaalka ay doonayeen inay aagaga muhiimka Raaskabooni iyo garoonka kula wareegaan. Taliyaha ciidanka Gorgor Xasan Ciraaqi ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee hogaaminaya ciidanka Haramcad iyo Gorgor.
Ayaa shaaca ka qaaday inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ciidamada dowladda ay la galeen kuwa Jubbaland. Ciraaqi waxa uu sheegay inaysan deegaanka markii horeba u tageen weerar iyo dagaal, balse ay tahay in ciidamada dowladda ay ka howlgeli karaan goob walba oo Soomaaliya ka tirsan. Beddelkeedana dowladda ayaa horey waran qabashaa ugu jirta Axmed Madoobe, taas oo dagaal siyaasadeedba ciidanka meesha loo geeya lana doonayay magaalooyin dhowra inay gacantooda galaan. Si walbaba haatee, Ciraaq ayaa sheegay in maxaabiistii hubkii ugu badnaa Jubbaland kala wareegeen, islamarkaana khasaare baaxadle la gaarsiiyey ciidankii Axmed Madoobe kasoo dira Kismaayo. Qaybo badan oo ka mid ahna ciidankan saraakiishii hogaaminaysa ay isdhiibeen. Taliya Ciraaqi ayaa sheegay in mar kale aan diyaar loo ahayn inay dagaal ciidanka dowladda ay la galaan Jubbaland, balse beddelkeeda ciidamada ay isdifaacayaan haddii halis weerar iyo amni ay la kulmaan. Wuxuuna sheegay in cid walba dembi ay tahay haddii dagaal ay ku soo qaadaan ciidanka qaranka, shakhsiyaadka gacanta dagaalka dowladda ay kula dhigtana cinqaab adag ay mari doonaan. Si walbaba ha ahaatee, Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa hawada isku mariyay eedeymo baaxad leh, hanjabaado iyo hadalla kulul saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dagaalkii ugu xoogana uu ka qarxay aagga magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Jubbaland ayaana geeda gaadiidka gaashaaman iyo hubka xoogan oo sugaga qayb ka yihiin oo ay dowladdu gubta, sida lagu arkaya baraha bulshada muuqaalada, taasi oo ciidamada Gorgor iyo Haramcad u suurtagelisay inay hub culus ku bartilmaameysadaan iyagoo diyaaradaha adeegsanaya helikobtarka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hubkii ciidankii ugu cuslaayay horey u geysa deegaanka Raaskabooni, kuwaas oo u diyaarsana inay ka jawaabaan wax walba oo weerara oo halis ku ah iyo ka hortaga tilaabo walba oo xukuumadda madaxweyne Axmed Madoobe ay doonaysa inay kaga adkaato kuna fashiliso qorshaha Xasan iyo Xamse ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqan dagaalka haatan qarxa ayaa ah mid lasii saadaalinaya gacanka hadalka Jubbaland iyo dowladda dhex maray, waxaana mar kale ciidamadii ugu badnaa isku horfadhiyaan inta badanba gobolka Jubbada Hoose agga Raaskabooni. Dhaqdhaqaaqii ugu xooganaayena dowladda bilowda, iyadoo sidoo kale wada qorshaha daabulitaanka ciidamo dheeraada oo laga dejinaya magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow, taasi oo ah tilaabo kaloo Axmed Madoobe dhabarjabin ku ah. Dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ciidan iyo sidoo kale dagaal ayaa ka socda deegaanada Jubbada Hoose, waxaana loo lambaaxad la dhex maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ka gaashaaban qorshaha ay dowladdu doonaysa inay gacanteeda ku hubiso si xabsi loo dhigay, kadibna maxkamad loo soo taagay, maadaama doorashadii saddexaad uu ku qabsaday Jubbaland dowladda sheegtay inaysan aqoonsanayn oo tahay mid xaaraana. Si walbaba ha ahaatee, hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku dagaalama maantay deegaano ka agdhow deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbalandna waxay leedahay waxaan gacanta ku dhigaynaa goob walba oo muhiim oo qayb ay ka tahay garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskabooni, taasoo adag tahay in loo gudaha loo galo, maadaama cutubyo kala duwan oo ciidamada dowladda ka tirsan halka ay ku sugan yihiin. Khasaaraha rasmiga ee dagaalka si dhaba weli looma ogaan, balse wararka ayaa isu soo taraya inuu jira khasaare dhimashiya, dhaawac, maxaabiis iyo hub fara badan, qaybna la kala qabsaday, kuwo kalena la gubay. Wixii soo korra wararka dambe ayaan ku gudbi doonaa. Nabadgelyo.